Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Althanaau lilah wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha iyo saraakiisha dhammaan ee meesha lagu soo martiqaaday iyo miidiyaha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, caawa waxaan u fadhinaa qiimeyn lagu sameeyey iyo abaalmarin la siinayo 152 shaqaale ah oo ka soo dhex baxay sanadkan 2579 wasaaradda maaliyadda ay ka kooban tahay. Qiimeynta waxay ka soo bilaabatay maamulada, maamulayaasha goobaha ayay ka soo bilaabatay, gobollada ilaa degmooyinka. Waxay u soo gudubtay agaasimayaasha waaxaha. Agaasimayaasha waaxaha ayagaa soo xulay, iyadoo markii horena ay ka fadhiisteen guddida qiimeynta shaqaalaha reesiyada qof walba tiradiisa wax lagu siiyey. Shaqaalahan iminka maanta la qiimeynayo, caawa la siinayo abaalmarinta, 108 ka mid ah waa saraakiil, 17 ka mid ah waa darwaallo wey, 17 ka mid ahna waxaa weeye shaqaalaha noo qaabsan fayada, fayadhowrka ama nadaafadda, ilaaliyaashana waa 10. Isku darka waxay noqonayaa 152. Dumarka waxay ka yihiin abaalmarintan caawa la bixinayo 59 baa jooga dumar ah, 38% bay ka yihiin. Waan u hambalyanayaa dhammaan iyaga. Wasiir, shaqaalahan ma aha inta ugu wanaagsan maaha, waa intii sanadkan ku guulaysatay inay yacni u yeeshaan nasiib in iyaga la abaalmariyo, laakiin wasaaradda saraakiisheeda dhammaan meelay joogaan runtii waxay mudan yihiin qiimeyn fara badan iyo abaalmarino iyo weliba horumar ayay mudan yihiin. Wasiir, saad og tahay, wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda waa kuwa suurtogeliyey in ay fusho ama ay hirgasho maamulka iyo howlwadista dowladda Somaliland. Waa shaqaalaha suurtogeliya inay miisaaniyadda halkeeda ku ilaaliyaan, mushaarka shaqaalaha iyo mushaarka ciidamadana bil walba waqtiga loogu talagalay ay helaan. Shaqaalahani waxaan odhan karaa, weliba siiba kastamada iyo cashuuraha beriga, waxaan odhan karaa waa dad mutadawiciina oo fidiiciyiina. Waxay ka shaqeeyaan xuduudahay ka shaqeeyaan, cirka, dhulka, badda ayay ka shaqeeyaan. Iyagii xaasaskoodii way kala go'een, way kala harjireen. Waxaa laga yaabaa qof shaqaale ah 6 bilood, 7 bilood inaanu arag qoyskiisi, inaanu arag. Furun buu joogaa, fasax ma laha, iidaha ma laha, jimcayaasha ma laha, fasaxyada ma laha. Waxay ku howlan yihiin badbaadada qarankan, inaanu madaxa dhulka dhigin, inaanu madaxa ciidda looga ilaaliyo qarankan oo aanu soo dhicin qaranka. Sidaan ognahay, adduunyada taageero ma siiso, waxa keliya lagu badbaadiyaa waa intaa yara canshuuraha soo baxayo, ragganaana ilaaliya. Marka raggan waxay mudan yihiin wax badan bay mudan yihiin. Wasiir, hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo agaasimihi wuu nala fadhiyaa. Waxaan idinka codsanaynaa wixii ay u baahan yihiin shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo runtii hakad la geliyey sanadihiina soo dhaafay dalacaadahooda inaad noo fududaysaan haddii Alla idmo. Waan idin salaamayaa, shaqaalahana waan duceynayaa, inta kalena waxaan rajeynayaa inay sanadada dambe ku gelisan doonaan haddii Alla yidhahdo.
Aad buu mahadsan yahay.